بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Maxamed, Xildhibaan Maxamed Soomaali, xildhibaanka Xildhibaan Maxamed Burjaan, guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, maareeyaha Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka, maareeyaha NIRA, maareeyaha Hay-adda Data Protection, guddoomiyaasha jaamacadaha, saxaafadda, aqoon-yahanada, marti sharafta qeybaheeda kala duwan, waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waqtiga oo kooban, waxaan rabaa keliya laba qodob inaan xoogga saaro. Inta aan labada qodob u gudagelin, waxaan rabaa marka hore si gaara inaan ugu mahadceliyo Jaamacadda Muqdisho iyo Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka. Run ahaantii madashan ama bandhig cilmiyeedkan ama conferensigan ay soo qabanqaabiyeen, kaasoo ah kii saddexaad. Run ahaantii waxaa mahadcelin iyo bogaadin mudan inay joogteeyeen. Run ahaantii sanad kastana ay qabtaan. In la joogteeyena waxay u baahan tahay resourcigii, aqoontii laisku keeno iyo juhdigii ay geliyeen. Run ahaantii waxaana dhahaynaa labada jaamacadda iyo hay-addaba waa uga mahadcelinaynaa run ahaantii. Intaas markii laga soo tago, waxaan rabaa sida aad ka warqabtaan maanta teknolojiyadda ahmiyadda ay ugu fadhido dhaqan dhaqaalaha. Waa ogtihiin Soomaaliya maanta haddaa eegtid 10 sano ka hor iyo maanta markaa isku fiirisid heerka adeegsiga technolojiga ama digitalka, run ahaantii aad ayuu u sarreeyaa. Waxaana loo adeegsaday qeybaha kala duwan ee nolosha, hadday noqoto bangiyadii, jaamacadihii, isbitaaladii. Run ahaantii adeegsiga technolojiga ama digitalka waxaa ku gadaaman waxaa hadda conferencegan u joogno oo ah cyber security-ga. Run ahaantii haddaanan loo helin aqoontii, khibraddii iyo madashii lagu ilaalin lahaa adeegsiga technolojiga, loogana ilaalin lahaa dadka dhibaatooyin ku haya ama sistamyada wax u dhimi kara, run ahaantii halkii qalad oo ee dhaca wuxuu dhibaato badan u geysan karaa run ahaantii dhaqaalaha iyo arrimaha lamidkaa. Waxaan kaloo aaminsanahay conferencegan keliya ma anfacayo ama faa'iido uma ahan bangiyada ama hay-adaha gaarka loo leeyahay, wuxuu kaloo muhiim u yahay shakhsiyaadka. Maanta technolojiga aadaan u isticmaalnaa. Annaga hadda markaa joogno banking sectorka, waxaan ka hadalnaa wax loo yaqaano financial inclusion. Marka ani waa qabaa in technologygana la keeno digital inclusion oo dadka inay bartaan technologyga iyo waxyaalaha dhibaatooyinka imaan kara. Haddii aan kusoo gebagabeeyo, aniga 2023dii waxaa laiga jabsaday page aan lahaa. In laiga jabsadana waxaa sabab u ahaa qalad yar oo iga dhacay, link yaroo liisoo diray anoona ka fiirsan linkiga wuxuu yahay, pagekii waa la jabsaday, waxyaalo aad u foolxunna waa lasoo dhigay. Marka waxaan rabaa taas waxay tusaale u tahay shaksigii haddii dhibaato weyn ee ka soo raacday adeegsiga technologyga, ka waran shirkadihii, jaamacadihii, institutionadii dowladda iyo kuwa lamidkaa? Run ahaantii dhibaato intaas ka xoog badan ayaa uga imaan karta. Marka waagaas kadib aniga waxaan ka bartay cashir inaan linkiyada aan isku taaban, videoga aana aqoonin inaana furin. Marka waxyaalahaas waxay ku barayaan waa waxyaalaha technologyga iyo qofka si uga badbaadi kara dhibaatooyin ku imaan kara. Marka run ahaantii bangiyada saa ka warqabtaan aadaan u maalgashanay digitalka iyo technologyga. Maanta haddaa aragtaan, qofkaasoo gurigiisa jooga ayuu isticmaali karaa bangigiisa, bangi kaluu wax u diri karaa, lacag uu la bixi karaa iyo arrimo kaloo muhiim nolosha u ah. Sidaas darteed conferensigan wuxuu muhiim noogu yahay in bangiyada iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay inay aqoon gaar ah ka kororsadaan waxyaalahan loo yaqaano digital ama security-ga ama cyber security-ga. Run ahaantiina waxaa aaminsanahay aqoon-yahanada paperada ka jeedin doona iyo paneladaba inay wax weyn kusoo kordhin doonaan, aana ka faa'iideysan doono. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa jaamacadda iyo Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka run ahaantii juhdiga ay geliyeen iyo waqtiga ay geliyeen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.